Xaflad si ballaadhan loo soo qabanqaabiyo oo ka qabsoontay hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, ganacsato, xubno ka socota dowladda iyo ururka dhagoolayaasha iyo sidoo kale ururka aragga ka naafada ah ee Sabo oo soo qabanqaabisay xafladan, ujeedkeeduna ahaa sidii loo taageeri lahaa loona gacan qaban lahaa dadka aragga ka naafada ah. Fikiro kala duwan ay ka dhiibteen dadka aragga ka naafada ah mashraxa oo qaarkood hamigoodii iyo weliba noloshoodii meel ka gaadhay iyo kuwa haya dhabbadii ay ku gaadhi lahaayeen horumarkooda. Mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka soo qayb galay xafladii loo qabtay dadka aragga ka naafada ah, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Gaani oo hadallo kala duwan halkaasi kasoo jeedisay ayaa iyaduna sheegtay inta ay ku darayso dugsiga loo sameynayo dadka aragga ka naafada ah, waxaana ay tidhi:
180 baan filayaa haddaanan qaldanayn wixii lagu qiimeeyey. 180 qof oo keliya oo min $1 ayaa bixin kara. Sidaa darteed waxaan walaalayaal, ilmaadeerayaal, eedooyin, dhammaan bulshadayda qaaliga aan ka codsanayaa in loo istaago, qof walibana uu karaankiisa ka qaato. Waxaanay noqon doontaa wax sadaqatal jaariya ah sida wadooyinka iyo masaajidada iyo ceelasha oo kale. Sidaa darteed anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu ka qayb qaadano wax kasta oo ay baahi leeyihiin bulshada aanu mas-uulka ka nahay. Caawana madashan waxaan kaga baaqi doonaa inaan $1000 insha Allahu raxmaan aan bixin doono insha Allah. Waxaad aan idin rajaynayaa guul. Ma aha inaanu kun kanuun bixin doono oo aanu ka hadhi doono, balse waxaanu berber taagnaan doonaa biidni Illaahi tacaala wax kasta oo ay isa soo taagto, mahma kaana ay nagu qaadanayso inaanu gallo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaas hadalkaas la daba qaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Maxamed Geele, ganacsato iyo dadkii kasoo qayb galay madashaasi oo iyaguna sharaxay muhiimadda ay leedahay madashani, halka ay ku darsadeen qaadhaan ururintii loo sameynayay dugsiga dadka aragga ka naafada ah, waxaana ay yidhaahdeen:
Cabashadana ka tag, inaad isqoomamayso oo tiri waxaa maxaan u qabo waa in iska ilow. Maxaa kaa horeeya? Wajahada jihada soo socota ee horumarkaaga ka feker. Waa kelmad iyo kelmado aad iyo aad u qiimo badan. Madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan halkan ku baaqaya, anigoo ah ganacsade kolley gobolka Togdheer ka soo jeeda, taraag dheerna usoo galay inaan barnaamijkan ka qayb gala, lacag $500. Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxda kalena inay iyagana halkan istaagaan, iyagana ka qayb qaataan. Aad iyo aad waa idin salaamaya.
Oo qof adiga kula midana laga qaaday. Dhammaan cid walboo kasoo qayb gashay waan bogaadinayaa, waanan u ducaynayaa. Walaalaha qiimaha badanna Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga rajaynayaa guul iyo badhaadho iyo mar walba inay noloshana hore ugu socdaan, aakhirana abaal wanaagsan ay ka helaan. Dugsiga dhismaha dugsiga indhoolayaasha ee la doonayo dhismihiisu waa dhammaanteen waxayna saaran dowlad iyo shacab iyo cid walba inay xoog waxay si isugu geyso xujadaa dusheenna saaran ay ka qaado. Anigu garab iyo gaashaan iyo mar walba dhinaciinna baan ku tirsanahay. Hadday noqoto in fursado shaqo laydin sameeyo oo kaalimaha shaqo marka ay soo baxaan in gaara iyo tiro gaara idinku aad yeelataanna waa xujo iyo ballan, waa xujo iyo ballan markeeda iyo maalinteeda inaad heshaan. Maantoo madashan loo joogo in laysku dardaro waxna sadaqadu marna qarsoodiga ku habboon tahay, marna korusheegay ku habboon tahay, oo waa marka aad doonayso walaalkaa inuu isaguna halkaa kaga sii daydo. Munaasabadan aan kusoo beegma darteeda waxaan ku darayaa $700 in aniguna insha Allah tacala ku daro insha Allah tacala.
Cali Cabdi Jaamac Alqamaacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.